Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan maanta ku wareejinayaa, haddii Ilahay idmo, $3,780 oo ay soo tabaruceen gabdhaha jaaliyadda gobolada Awdal iyo Salal u dhashay ee degan magaalada Jidda, dalka Sacuudi Arabia. Tabarucaas ay ugu talagaleen ay kaga qayb qaataan dhakhtarka loo dhisayo dadka dhimirka wax uga dhiman yihiin ama maskaxda uga dhiman yihiin, Ilaahay caafiyo. Marka deeqdii ay gabdhahaasi soo direen waxaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha agaasimaha ee cusbitaalka guud ee Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye iyo guddoom.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, wasalatu wasalamu ala rasul lah sal ly slam. Halkan waxaan ka guddoomay Professor Xasan Cali Cismaan 3,780 lacag oo dollarka Maraykana oo loogu deeqay haweenka jooga magaalada Jidda ee mataqaana u dhashay gobolkan, ay ugu soo deeqeen in lagu daro dhismaha isbitaalka dhimirka ama waalida, cidda basa u taqaano, oo hadda aan bilownay dhismihiisii oo uu ka socdo qayb ka mida isbitaalka Boorama. Insha Allahu wax weyn bay ka tari doontaa. Wax kastoo $100 ahaatee wixii lagu daraba wax buu noqon doonaa. Waxaan u mahadnaqaynaa iyaga iyo hablihii hore ee Denmark iyo qoladii kalema Norway iyo Norway, iyaga soo direen mataqaanaa 16,000 iyo 600 929, 16,929. Runtii aad iyo aad baan yar ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay Ilahay miisaan ajarka mataqaana ha ugu daro, miisaanka xasanaadka maanta qiyaama Ilahay ha ugu daro. Intaa iyo ciddii kasta ka qayb qaabataba waxaan iyagana waxaan leenahay mataqaana cid kastoo ka qayb qaadan kartana ka qayb qaadato. Waxaan rajaynaynaa isbitaalku dhisme keliya uma baahno, furniture buu u baahan yahay, wax badan buu u baahan yahay. Waxaan insha Allahu ay heli doonaan, aanay arki doonaan dhismahaas oo siduu socdo iyo programka ama qayb programka mental healthka ee aan halkan ka socdo ay furaa u tahay jaamicadda Camuud qaybteeda health science. Runtii iyadana si documentary ayaan ugu diri doonaa dadka on website-yada iyo TV-yadaba aan uga tusi doonaa si waxay contribute gareeyeen hay u arkaan. Ciddii kale wax kaa ku darsanaysaana insha iyaduna hay igu dhiirato ku darsato. Lacagtaa iminkaan ka qaaday Xasan ee aan idiin sheegay tiradeeda waan ka guddoomay, waxaanan aniguna kusii wareejin doonaa Faadumo Xaaji Abubakar oo lacagii horena iyada gacanteeda ay ku jirto, accountkana ku shubtay, tana si ay accounti ugu darto insha Allahu. Waxaan ballan qaadaynaa dhammaantayo annagoo halkan wada joogna, Doctor Walhad, Faadumo, Xasan, dhakhaatiirta kale garab jooga, isku duwa caafimaadka Cabdiraxmaan oo isna imika maqan, dhammaantay waxaan ballan qaadaynaa in waxaasi sidii loogu talagalaya si ka badan aan ugu filno hawsha, oo ay muddo dhow bil gudaheeda ama 2 bilood waxaan ka badnayn uu isbitaalkaasi ku shaqayn doono insha Allahu. Haddii sidaan ugu talagalnay aanu helno wixii aan u baahnay ku shaqayn doono, aan mataqaana ugana faa'iideyn doono dadkeena maanta derbiyada ku dacdaraysan iyo guryaha hoostooda, ay ardaydeena jaamacadduna kan u heli doonto meel iyaga laftarkooda ay wax ku bartaan. Aad iyo aad bay ku mahadsan yihiin inta fadhida, inta fikirka lahayda abaabushay, inta ka shaqaynaysa barnaamijka diyaarintiisa, iyo inta dhaqaalaha kusoo contribute karaysa ama kusoo tabarucday, iyo inta kusoo tabaruci doonta. Dhammaantood aad baan ugu maqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.